Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si adag uga jawaabtay go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ballanqaad muhiim ah ayuu u sameeyey baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya. Axmed Madoobena waxa uu la kulmay wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno laga soo qabtay degmada Ceeldheer oo Muqdisho la keenay. Taliyaha ciidanka lugta oo tegay degmada Ceeldheer oo dhowaan dagaal xoogan uu ka dhacay. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu ka hadlay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada lagu magacaabo Buulo Xaaji. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan taliyihii ciidanka Yahuudda ee ka dagaalamaya magaalada Gaza oo iscasilay iyo madaxweynihii hore ee Iiraan Axmedinajaad oo laga reebay liiska murashaxiinta madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan. Marka horese waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalk Itoobiya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, kaas oo uu dhowaan shaaciyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo soo jawaabay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan wargelin ka helin Soomaaliya oo ku aadan inay la baxayaan ciidamadooda qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee loogu magacdaray ATMIS. Waxa uu tilmaamay inaysan waxba ka ogeyn arrintan, gaar ahaana hadalka kasoo yeeray la taliya amniga qaranka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu markaasi sheegay in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo kasoo gaaray dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan amaba lala soo wadaagay. Waxa uu tibaaxay inay sii wadayaan howlgallada amni ilaalinta ee ay ka hayaan Soomaaliya, isagoona ku dooday in weli uu yahay qorshaha bixista maadaama aan la helin ciidamadii bedeli lahaa howlgalka Midowda Afrika. Hadalkan kasoo baxay Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka Diseembar 2024 la qorsheeyey in markaasi dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Lama oga tallaabada kale ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, maadaama Itoobiya ayba sheegtay in aan markaas arrintan lagu soo wargelinin. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulan magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ku dhex maray guddiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga joogtada ee Jubbaland warbixin ka siiyey waxyaabihii labadii sane lasoo dhaafay u qabsamay markaasi golaha shacabka, waxaana uu sheegay in goluhu uu meelmariyey shuruuc muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha deyn cafinta, qaadista cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya, ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo weliba shuruuc kale. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ah warbixintan isna ka siiyey howlaha golaha wakiilada Jubbaland, isagoo markaasina sheegay in shuruuc badan ay meel mariyeen golaha wakiilada ee maamulkaasi. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday wada shaqeynta iyo weliba taageerida golayaasha wakiilada ee dowlad goboleeda, iyo sidoo kale in kor loo qaado aqoonta iyo tayada howl markaasi howlwadeenada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade oo howlo shaqo markaasi u tegay Jubbaland. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda NIRA ayaa Jubbaland u tegay aragti ururin ku aadan diiwaangelinta nidaamka aqoonsiga qaranka, qorshada furka xarunta hay-adda NIRA ay ku yeelanayso Jubbaland iyo sida ugu fudud ee markaasi loo gaarsiin karo adeeg heer degmo, heer deegaan ilaa iyo heer tuulo. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin iyo weliba daadejinta nidaamka aqoonsiga qaranka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta ee Jubbaland, maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ayaa ujeedadiisu daaraneed aragti ururinta bulsho iyo weliba hogaamiyaasha ee ku aadan diiwaangelinta nidaamka aqoonsiga qaranka, qorshaha daafurka xarunta hay-adda NIRA ee ka furaysa magaalada Kismaayo iyo sida ugu fudud ee loo gaarsiin karo adeeg waa markaas adeegyadan heer degmo, heer deegaan ilaa iyo weliba heer markaasi tuulo.
Sida xoga soo baxaya ay tilmaamayaan saraakiil ku sugan degmada Ceeldheerna laga soo xiganayo, shalay dagaal xooggan oo ka dhacay degmadaas ayaa waxaa jira rag nolosha lagu qabtay oo ka tirsanaa kooxdii weerartay degmadaasi, kuwaasoo Muqdisho la keenay. Raggaas waxay gaarayaan 4 nin, waxaana qabtay ciidanka dowladda oo sii raacdeysanaya shabaabkii soo weeraray Ceeldheer oo dagaal lagu jabiyey. Saraakiil qaarkood la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ragga la qabtay ay wateen gaari yar oo markaasi suugsuuka ah ama kabta buudka gaariga loo yaqaan, waxaanay ka yimaadeen dhanka iyo deegaanka Coosa Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer. Ciidanka ayaa soo jeebeeyey raggaas, waxaana ay keeneen Ceeldheer isla shalay ayaana lagu soo qaaday diyaarad military oo keentay magaalada Muqdisho si baaritaan loogu sameeyo, inkastoo aan weli xog laga helin wax ka soo baxay baaritaanka soconaya. Warar kala duwan oo soo baxaya ku saabsan raggan ayaa saraakiisha qaar waxay sheegeen inay ahaayeen shabaabkii gurmadka ahaa, halka qaarna dadka deegaanka ay sheegeen raggaas ay raadinayeen qoryo ay markaasi bililiqaystaan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo weliba saraakiil la socotay ayaa iyaguna gaaray degmada Ceeldheer oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay. Waxaana markaas waa maalin ka hor dagaalka uu dhacay. Taliyaha oo markaasi kormeeray saldhigyadii ay kooxdu weerarka ku qaaday ayaa waxa uu halkaas kula kulmay saraakiisha ciidanka oo uu ku ammaanay sidii ay isaga difaaceen weerarkii lagu soo qaaday. Jenaraal Dayax ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay jilbaha u aaseen weerarkii lagu soo qaaday, waxaana u xusay in kooxdaas weerarka lagu jabiyey laguna gaarsiiyey khasaare xooggan, walow uusan carrabaabin inta uu leeyahay khasaaraha gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna ugu hambaliyeeyey ciidanka geesiyaasha qaranka iyo ciidanka Jubbaland guusha ay ka gaareen dagaal markaas lala galay koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab kana dhacay deegaanada Jubbaland. Ciidankaas ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo Jubbada Hoose ka tirsan, 80 kilomitirna koonfur kaga beegan magaalada Kismaayo. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku yidhi: waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka ee sida geesinimada, dadaalka iyo daacadnimada ku jirta uga xoreeya kooxdan deegaanada farakutiriska ah ee ay markaasi gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay gacanna markaasi kula dirirayso kooxdan, gacanna ay markaasi ku daryeelayso shacabkeeda, isagoona intaasi ku daray in goobaha la xoreeye la gaarsiin doono adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, si la mid ah deegaanadii kale ee markaasi laga saaray kooxda horey markaasi looga saaray. Markana daawadayaal, haddii aanu eegno dhankaas iyo wararka dibadda, dowladda madaxweynaha waa doorashada madaxweynaha dalka Iiraan ee la qorsheeyey inay dhacdo 28-ka bishan Juun ayaa lasoo saaray murashaxiinta u tartamaya. 80 murashax ayaa codsaday inay u tartamaan xilkaas kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan Mr Raisi. Balse waxaa markaasi loo ansixiyey inay doorashada u tartami karaan 6 murashax oo ay magacyadooda soo bandhigeen golaha ilaalada oo ka kooban 12 culimo iyo weliba sharci yaqaano, kuwaas oo kala bar ay soo doorteen baarlamaanka, kala barna uu magacaabay wadaadka ruuxiga ee Ayatullah Cali Khumeyni. Waxay go'aaminayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya, kuwaas oo markaasi keliya soo magacaabay xubnaha daacadda u ahaa Cali Khumeyni. Lixda murashax ee hadda ugu cadcad ayaa waxay kaliyeen Siciid Jaliil, Maxamed Bagar Jalibaaf iyo sidoo kale Ali Raze Sakani. Amiir Xuseen ayaa sidoo kale ah qofka afraad, Mustafa ayaa kan shanaad ah, Mascuudna waa kan lixaad. Murashaxiinta kale ee laga reebay doorashada waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, waxaana Siciid Jaliil iyo weliba Galibaaf ay markaasi iyagu yihiin labada murashax ee ugu cadcad in midkood uu markaasi ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada ee waddankaasi. Ugu dambeyna, taliyaha ciidanka Israel ee ka dagaalamayay magaalada Gaza ayaa ku biiray saraakiisha sarsare Israel ee xalay iscasilay. Waxa uu qirtay inuu markaasi ku guuldaraystay inuu ilaaliyo khatarta ay kala kulmayaan marinka Gaza, ayna guul ka gaaraan dagaalka muddada 8 bilood ay kula jireen Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa timid wax yar kadib markii ay isla xalay 3 wasiir oo ka tirsan xukuumadda dagaalka ee Netanyahu ay iscasileen. Tani waxay soo dedejinaysaa fashilka xukuumadda Netanyahu.